Gadaashaada yaala wuxuu ku dul cadaaday.
Hay.
Ninkana waa la bedelayaa ayee maad sawirka la keentid.
Yaa bedelaya?
Yaa.
Yaa bedelaya?
Dee Waddani baa bedelaya.
Eeg, waxa weeyaan shacabka Somaliland ninka ay doortaan unbaa imanaya. Adigu kolka la bedelo dee ka lagu bedelo unbaan soo saaraynaa halkan haddii la bedelo.
May walaal, ninkan hadda
Ah, sawirka waa calaamade, waa calaamade.
War heer
40 maalmood baa u yaro dhiman, ma garatay?
Waxaan ku
40-kaa maalmood ninkan Waddani ma garanaysaa dhaartiina baa ka maqan.
Wareede wareede waryaare bal amuusan Ilaahay wariyo
War bal suga, ha isgelina. Waryaadeen, suga, suga, war bal suga, anaa u jawaabi ninkani.
Oo dee
Saaxiib, su'aashan
Miyaan madaxweyne gaarin? Madaxweynaha weeyaan ixtiraam taasoo noo saaran tahay.
Waa dee walaal, 30 maalmood baa u dhiman walaal, wax bil ka yar, ma garatay?
Waa 30-ka.
War suga dee.
30-kaa maalmood.
Eeg, eeg, dhegeys.
30-kaa maalmood walaal, wixii ka dambeeya nin baa ku wareegaya kursiga.
Rashid, Rashad. Waryaa Rashad.
Samaydaan garan.
Waryaa Rashaad, Rashka.
Ya. Rashaad ha odhanaya, magaca iga saxo. Waa Rashke.
Rashka haye. Rashka haye, may maqashaa?
Ee.
Ayaa madaxweyne ku ah hadda maantadana joogto?
War hadda aan ku suganahay
Dhagayso, aniga eeg, waxa ii meermeeraysan yaa madaxweyne ku ah?
horta horta beeriyo doorashaa lagu jiraa, soo ma garan?
Waryaa, yaa madaxweyne ku ah? Waryaa aheen.
Waqti doorashaa lagu jiraa.
Dhagayso niyon, waryaa madaxweyne ku ah baan ku yidhi hadda maantadan aad joogto haddaad reer Somaliland tahay.
Ma maantadan aad Daani Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha inaade.
Naclatullah caleyk, nacal ilaahay nacdal male dhandhaa fardo nacdali
Yaa.
Waa naga tur, waxa nijaas weyn naga tur, waa tabishti weyn.
nacdali kugu dhacday, waa uu noo dhuuntay, ka war nacdashan.
Ah, waa qaraar weyn intii xaaraanta. Ana Axmed oo ku salaamaya ka odhe.
Waan kaa qaaday.
Magaalada aadan horta waa dhex maraya Memphis.
Haye, igu soo leexadee.
Ma soo leexan kara, wixii dhaadhanaan watahay ka odhe.
Haye.
Marka I-55 kan saarana xaggaas ku socdaa Louisiana.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey, ma bixitaan baa jira madaxweyne?
Kaabadda maad soo gaadh?
Yaa walaal.
Kaabadda maad soo kaabadda maad soo gaadhay?
Ma bridge-kan dul maraya I-55?
Haa, I-55 kaad martay bridgeka hadda construction ba ka socdeen.
Ah, bridge construction ka socda.
Mhm.
Construction ka socda.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, ma safar baa jira?
Mm.
Wax baa la soo gelgelinaya leeyahay ninka odaya wuxuu ku socdaa xaggaas Ethiopia.
Oo gurigayga gurigayga in yar baa u jirtaaye. Hay, anigu warkaa ma haye.
Waa toddobaadka yidhahdeen, toddobaadka uu baxaya madaxweynuhu haddii alla yidhaa dadka ka garanaynin.
Anigu ma hayo warkaa, anigu dadka umaan ka maqlayaa, laakiin ma hayo anigu war, been ma sheegi karayo, laakiin waan
Xogta ku haya toddobaadka wuu baxayaa, laakiin se yoomka ma sheegi karno, ayaanta ma sheegi karno.
waxa weeyaan waraa faqashow iga bax, waa ninkii faqashta ah, iga bax meesha ay dhex fadhin, iska soco, dhulkaa kala tagniyo. Aniga meeshan waxaad inigu wadin adduunyada waxay rabaan inay Somaliland kala qaybiyaan, oy Muusena ay ka dhigaan cadow, oy maaragtay Cirana cadow ay soo dhaweystaan. Waa sheekada aan garan lahay. Waxaan arkayay ku fidna wada ah oo waraysanaya Ciro, waraysanaya ninkaa la yidhaahdo ee BBC da laga eriyey, muxuu ahaa magaciisu? Ku BBC laga eriya baa jira oo fidna wada ah oo qabyaaladda uu ogaadeen bismoodaa maaha, ogaadeen waa qoladii dirtahayd weeyaan, laakiin ogaadeen bismoodaa isagu.
Cadoosh, Cadoosh, Cadoosh ma laydhaa.
Cadoosh, haa, Cadoosh. Ogaadeen maaha moogtahay, laakiin ogaadeen buu iska dhigaa. Waxa weeyaan qoladii dirtahayd ee meesha Axmed Madoobe ka eryaday.
Muxuu weydiiyey markaa? Muxuu weydiiyey? Su'aalahaas u baahanahay.
Maya, anu ma sii dhegaysan ba, anu ninkaa wararkiisa ma dhegayste. Yani sida loo soo kala dhaweysanayaan kuu sheegayaa. Yani hadda Muusena cadow baa laga yara dhiganayaa, Cirana saaxiib baa laga dhiganayaa. Shalay waxaa ku dhawaaqay Fiqina, waa ku dhawaaqay waxaan la shaqaynaynaa Ciro. Aad dhegeyso. Waxa weeyaan horta Muuse wuxuunba u tari mucaaradkana dhulkay la gelisaa sheekadani. Sheekadan Soomaali, reer Soomaaliya ay wadwadaan, mucaaradka dhulkay iyay la geli. Shacabka reer Somaliland haba yaraatee warkaa ma maqli karayaan. Ciraan la shaqaynaynaa iyo maxay baan la shaqaynaynaa wadaan, iyagunbay maaragtay suncadda ay ka dilayaan. Laakiin Muuse waa la dooran. Waxaa lagu dooranayaa shaqadiisaa lagu dooranayaa iyo waxa uu sameeyey baa lagu dooranaya. Madaxweyne Muuse adeer Afrika u gilgilay, iska dhaafa Somaliland baad inuu ka hadlaysiinaya, inigu Somaliland baad ka hadlaysaan. War Muuse cid maanta hor joogsanaysa oo maaragtay waan la tartami odhan karaysa ma jirtaan ku idhi. Anu horaa inigu sheegay, war xitaa Cirahaasa ugu ridi doono Muuse, waad arki doontiin. Ha, Muuse sidaa uu yahay wuu dooran yahay. Muxuu ku dooran yahay? Geeska Afrika intuu dhaafay buu caalamkii gilgilay Muuse. Somaliland waxay u baahan tahay qofkaasoo kale u baahan tahay. Ha, qof maaragtay meelaha maaragtay lulmoonaya oo maaragtay siyaasadda kala saarayn looma baahno.
Muuse caalamku maanta muxuu ka sheekeynayaa? Miidiyaha caalamka o dhan maxaa ka sheekeynaya? Somaliland baa laga sheekeynaya. Yaa keenay ina taati noqdo? Muusa keenay. Ninka itaalka intaa la eg leh ee boolitigiisu sidaa u socdo iyo cidila tartami oo Somaliland gudaheeda cidi kula tartami, anigu ma aaminsanida. Ilaahay aqli buu siiyey. Shacabka reer Somalilandna dad wada aqli leh, dad wada tacliin leh weeyaan, wax way fahmayaan. Inta xumaanta wadda waxay dooni ha wadaan, way iska daalayaan. Laakiin Muuse sidaa uu yahay wuu dooran yahay. Runtaa nii sheegay. Ismaaciil markii la sariir buu duldhigay.
Axmedow, adaa ku haystee.
War sug sug, iga dhex gelina saaxib, iga dhex gelina, soo gelina, ha ka soo gelina. Dhagayso, maanta yaa dhakhtarka Baariis u duuliyey maaragtay kii Jabuuti? Sababta Muuse iyo maaragtay cudurkaas ugu dhacay, xanuunkii uu ka qaaday, madax wareerkii uu ka qaaday, ma wuxuuna ku odhan war mindi buu igu dhuftay? Soo ma odhan afkiisa, soo kama odhan mindi buu dhabarka iga geliyo? Waxaad dhegeyso, Geeska Afrika maanta isbeddelkan boolitiga oo dhan ee yimid yaa sameeyey? Muusaa sameeyey. Reer Somaliland ko aqoon-yahankaaga haddaad ilaashan weydid ood ma aragtay ixtiraami weydid aqoon-yahanka Ilaahay ku siiyey, dee dadnimadaad leedihiin baanuma garanayo. War Jawhar Maxamed, Jawhar Maxamed waad ogeydeen, waa nin aqoon-yahan oo Oromaa, waana wiil yar weliba. Aqoonta Ilaahay siiyey dadkiisuu siiyey, dadkiisii baa isgarab taagay. Dadkiisii horta ma aragtay, ma ka saaray gumaysigii? Wuu ka saaray. Iyaguna way isgarab taageen oo yidhaahdeen Jowhar, Jowhar yidhaahdeen. Abiyaa maanta garab taagan, Jowharkii baa garab taagan, khayradii baa garab taagan. Dadkaaga iyaa sharaf kuu yeela. Dadka reer Somaliland hadday ay aqoon-yahankooda Muuse Biixi sharaf u yeeli waayaan, iyagaa bannaan isdhigay, bannaan cad baad isku tuurteen. Oy haaddu weliba idin cuni, haaddu idin cuni. Maanta haaddaa meeraysanaysa ee kolla Jabuuti ka soo meeraysanaysa, kolla halkaa Mandheerta tagaysaay, wax kale uma socoto. Horumarkaaga iyo jiritaankaaga loo socdaa in la dumiyo oo dib laguu dhigo. Muusena maya buu yidhi, wuu diiday, ummaddaydu dib uma noqonayso ee caalamkan tusayaa buu yidhi. Beeshii caalamkuu tusay. Maanta beeshii caalamku maxaa laga hadlayaa? Somaliland baa laga hadlaya. Muuse waa ninkaa, nin isqariyey maaha. Wuu dooran yahay, sidaa uu yahay wuu dooran yahay. Aniga xaggayga, aragti ahaantayda, Muuse sidaa uu yahay wuu dooran yahay. Cid la tartami karta ma jirto. Waan tartami wuu odhan karaa, qof wuu iman karaa, laakiin shacabka Somaliland iyaa iska leh qofkay dooranayaan, iyaguba dee way garanayaan. Ma ninka maanta caalamka dhan kaga qaylisiiyey iyay Somaliland odhanayaan maya ma dooranayno, ku aamusnaa baan dooranaynaa, ma la odhan karaa? Ma aqli baa kaas? Aqli ma noqonayaa? War habeen iyo dhaar lagama seexdo Muqdisho, Jabuuti habeen iyo dhaar lagama seexdo, ilaa maaragtay hurdalaan ay ku dhacday oo cudur haddana galayba iyay gaadhay. Yaa gaadhsiiyey arrinka? Muusa gaadhsiiyey. Kolka arrimaha Muuse waxba yeena isku daalin. Hadda qofka geesiga waa la iska ilaaliyaa, saaxib. Reer Soomaaliya waxay iska ilaalinayaan keliya hata Muuse iska ilaalinaya. Reer Somaliland maanta Muuse iska ilaalinaya. Ilaah nagu soo celin baa la taagan yahay. Jabuuti iska ilaalinaysa, Muuse Biixi baa iska ilaalinaysa. Ilaah nagu soo celin. Adigoo Somalilandna maxaad odhan? Dee geesigayga waan soo ceshanaya inaad tahay weeyaan. Mise waxaa odhanaysaa ilaah igu soo celin? Hase waa aqli la'aan. Kolka reer Somaliland maskaxdiina fura. Hadday biyo inta ay biyaha ka gashay maskaxduna ka shuba. Shaadiya ama Soomaali, Soomaaliya diid, Soomaali diid taraagii buu wadaa, malaa bridgekii buu dhaafay.
Ah, waa ku maqlay xaggii Memphis oo tallaabay.
Arkansas gashay ma arka kasaa gashay mise Memphis baa soo gashay?
Waxaan galay Mississippi baan galay imika.
Ah, Mississippi. Ah, waxa u socota xagga Mississippi.
Louisiana, ha.
Ah, okay. Ay, maad ku socon?
Axmedow, niyow, horta adigu wadani baan waday ogtahay.
Hay.
Somaliland siyaasad arrimo dibadeed bay leedahay oo dhisan oo weliga dhisnaa oo ah inuu kala noqdo dal xor ah oo la ictiraafsan yahay no matter what.
Hay.
Ninku doona ha yimaado. Nimanka qadaadweyntana ciray taageeraano waxay u haystaan. Eeg, waxay u haystaan inuu ka ilka Yahay maybe Soomaalinimo iyo Soomaali weyn buu waxaas isku qufulay, waxbay isku akhriyeen, waxbay istuseen, ma garatay? Beena mala awaal oo riyo ah. Aniga laakiin waxaan kuu sheegayaa, no matter what, hadduu Ciro yimaado iyo hadduu kala timaado, arrinta Somaliland go'aankeeda waa go'aan masiir shacab. Nin ka noqon kara iyo nin bedeli kara iyo nin ka hor iman kara toona ma jiro. No matter what, wuxuu doon ha dhacdo, ma garatay? Ciro hadduu yimaadana, wallahi inuusan bedeli karayn, awoodna u haysan, niyadiisana ku jiri karayn, waxna ka bedeli karayn. Somaliland waa Somaliland. Soomaaliya iyo annaga waxaan isku aaminsanahay laba cadow. Ayagaba liiska labaad bay noogu qorteen argagixisada kadib. Somaliland waa cadowga Soomaaliyeed iyo midnimadeedii. Annagana waxay noogu taallaa liiska koowaad inay diidan yihiin jiritaanka ayaga, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka hadduu Ciro yimaado, faqashay ogaada taa, hadduu Ciro yimaado, anuu waxaan leeyahay Muuse baa idinkaga dhow xagga naxariista Soomaalinimada. Ciro hadduu yimaado, every door oo arrintaas Soomaali weyna oo hadda niyad u haystaan isleeyahay Ciro soo dhaweeyo, kolba loo soctumayo, saaxiib, waxba idima yaalaan meeshan. Ciro wuxuu ku shaqaynaya mabaadiida Somaliland, dastuurka Somaliland oo muqadis oo qasab ah. Arrinta heshiiska Itoobiyana isaa saxeexaya hadduu yimaado.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan.
Iska fikirayaan.
Aad iyo aad baa mahadsan. Shaadiya, Shaadiya.
Anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay Kulmiye, inuu Muuse soo noqdo ayaan rajaynaya.
Hay.
Waayo waa geesiga ah aad aragto.
Ma shaki baa jira inuu Muuse soo noqonayo? Wax shaki muu jira?
Wallaahi wax shaki xaggayga kama jiro, laakiin dee Ilaahay xaggiisa wax ka dhacay karaa way dhici kartaa. Ma fahanti?
Hay.
Inkastoo Cirona aanu dee uu madaxweynaha iyaga isaguna hadduu yimaado noqon doono. Oo aanaanu isagaba xaggiisa dee yacni aanaanu isagaba nabcayisho iyo dhibaato u qabin, laakiin iminka jawiga socda iyo waddanka waxa ka jira, Muuse uu soo noqon mar kale baan leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Umu Ilyaas, umu, ummaddu aqligeeday qabtaa, shacabka reer Somaliland.
May maqlaysaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walakum allah, Umu Ilyaas.
Haa, war waan ku salaamay Axmed oo aad iyo aad Ku dhegaysanayaba.
Waan kaa qaaday. Waan kaa qaaday.
Anigu xisbina ma taageero, laakiin waxaan ahay Somaliland baan jecelahay iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Waxa weeyaan dad badan baa meesha isku eryanaya. Markaas dad badan oo xisbiga Wadani inankaa ugu dambeeyey ee drive garaynaya, waxaa tiri aniguna Mississippi baan ku drive garaynayaa. Inankaa reer Wadani wuxuu ahaa dhab ah weeyaan. Dad badan oo waxaa jira xisbiyo intay magacyadooda soo qaateen dadkii reer Somaliland kala dilay oo kala baabi'iyey. Marka waxaan u diri lahaa hadduu xisbigaa taageero, dadka huwanta ee magacooda isticmaalaya inay iska dareeriyaan ee Somaliland kala qaybinaya.
Oo iyagii baaba iyagii kuwa iyaga ku jiraaba le Somaliland, Soomaaliya inaan wax la qaybsanna bay kuleeyihin, kuwa iyaga xisbigoodii ku jira, soo maa?
Haa, marka dadka inay iska dareeriyaan baa fiican oy u caqli celiyaan dadka siyaasiyiinta ee u hadlaya. Intaa markaan halkaa kaga tago, warniyow arrimihii Masareed ka hadlaysay, waxaan ka baqanayaaba ina biyihii si looga foorarsado sidii dee Lubnaan iyo looga foorariyey, ilaa waddankaasoo dhan ugu biyo
Dee hadda imika South Sudan maaragtay biyo xidhaankii way bilowday, Ugandana way bilaabaysaa, Ethiopiana ku labaad bay bilaabaysaa. Kolkaa Masar bilaa biyo horta way noqon maray noqotaba.
Yaa wallaahi waan u baqanayaa, waayo wadamadaas laysku yidhaa ashyaa ma aragtay aad bay u biyo la'yihiin, xataa dhulkii sinanaabay biyihii ka foorarsadeen.
Aad iyo aad.
Marka inta islahayd Somaliland iyo Etoobiya arrimahooda dhex galoo kala qalanqaas, iyagiibaa khatar ku jira iminka.
Khatartii ugu weyneed bishii soo socota 7deeda, afarta dal ee biyuhu ka soo baxo ayaa maaragtay shir kule Kampala, Kenya, Ethiopia, Uganda iyo maaragtay South Sudan. Halkaas lagu leeyahay wax kale laguma shirayo, webiyaasha xidhaa la leeyahay. Bacda dhegeys, lacagiina already way haystaan ay ku xidhayeen.
Maya, waa si wanaagsan.
Waad iska bixi lahayd saax bax.
Waa si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Weeyaan.
Qadkaa kaa yar cas.
Ummadda reer Somaliland waxaan odhan lahaa waddankiina 33kii ka dambeeya isku duubnaada oo waddankiina u istaaga.
Aad iyo aad.
Oo waxa danta idinku jirta daba socda.
Dadka isku soo jiida yeedha oo Soomaalida maaragtay inta idinla qadiyadda ee Etoobiya la shaqaynaysa la shaqaysta. Noolaadaan odhan lahaa ayaa nolosha laydinka baabi'in.
Thank you, aad iyo aad baa walaasha u mahadsantay, aad iyo aad baa.
Miyaad iga go'deen, Axmedow?
May, waa caadi.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsantay.
እናልፋለን። የአባይ ተፋሰስ ሀገራት በወንዙ ላይ ግድብ ሊገነቡ መሆኑን በይፋ አስታወቁ። የአፍሪካን በዋነኛነት ደግሞ የአባይ ተፋሰስ ሀገራትን ጂኦፖለቲካ ሊቀይር በሚችል ትልቅ እርምጃ ዩጋንዳና ደቡብ ሱዳን ለአባይ ገባር በሆኑ ወንዞች ላይ ግድቡን እንደሚገነቡ ይፋ አድርገዋል። በህዳሴው ግድብ ጉዳይ ኢትዮጵያን ስታስጨንቅ ለመጣችው ግብፅ ይህ ዜና አስደንጋጭ እንደሚሆን ይጠበቃል። ውሳኔው ይፋ የሆነው የአባይ ተፋሰስ ሀገራት መሪዎች ጉባኤ ከመደረጉ አንድ ሳምንት አስቀድሞ መሆኑ ነገሩን አነጋጋሪ አድርጎታል። ኢትዮጵያ መራሹ የናይል ኢኒሼቲቭ ስብሰባ የፊታችን ጥቅምት 7 በዩጋንዳ አስተናጋጅነት ይካሄዳል። ኢትዮጵያ ላይ ጦርነት ስትሰብቅ የመጣችው ካይሮ የእጇን የምታገኝበት ጉባኤ እንደሚሆን በመነገር ላይ ይገኛል።
Looma naxariisanayaa layidhi. Sababta ay ku mutaysatay in Masar webiyaasha laga xidho waa sababtan Etoobiya, maadaama ay tiri Etoobiyan ku duulayaa oo Eritrea soo martay oo Jabuuti soo martay oo maaragtay Mandheerta u timid. Maxaa la yidhi? Gebi ahaanteedba horta soo biyahan ma aha, biyahaba han u sheegno inaan anagu leenahay. Ha, biyahan inaan anagu leenahay bal horta han tusno, ha aqoonsato. Carabtu gaas hadday leedahay, gaaska way naga iibisaa, bilaash naguma siiso, laakiin annagu biyahana bilaash baan iyay ku cabbaan, lacag ma bixiyaan. Xitaa waxaa lagu qasbi karaa Egypt inay bixiso lacag oy tidhaahdo haddee toole lacag baan bixinayaa, biyo kasta inta gaaloonan cabo lacag baan bixinayaa. Waa lagu qasbi karaa, waayo hadday Carabi maanta biyaha la'aan lahayd, qof Afrikaani ma dhandhamiyeen, qof Afrikaana wallahi u dhandhamiyeen, way ka iibin lahayd. Xitaa hadday u naxariisay odhan lahayd lacag bix. Carabi ma naxariisato. Inay Egypt la gaadhsiiyo biyo la'aan oo laga dhigo saxaaraha ay degaan ay noqdaan, anigu aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waddanada Afrikaanku waxay war ma aqligayga iyo ma aniga i maqleen baa idhaa mowta. Uganda iyo South Sudan iyo Ethiopia iyo Kenya waxay dhaar ku galeen inaan tusayno quwadda aan leenahay iyo biyahan inaan anagu leenahay baan tusaynaa baa layidhi. Shirka xitaa lagama soo qayb gelin. Shirka inay kasoo qayb gashaan mar alle markii laga hadlayo biyaha, shirka awal way kasoo qayb geli jirtay Masar, waa loo diiday, kama soo qayb galaysid baa. Now labadan webi ee maaragtay ee hadda South Sudan kan ay wado iyo kan kale ee Uganda, labadaana kolka la dhammeeyo, Itoobiyana ka labaad way dhammaynaysaa. Bal biyaha meesha ay ka hesho iyo fudfudda ay wado iyaa la tusi doonaa Masar. Waxaa la odhan doonaa wenag yaa Masar, ha aaway taalkaagii aad sheeganaysa, aawe biyaha anaa leh, Masar baa iskale biyaha, maxay baa iskale biyaha, lama taabsan karo biyaha. Bal had dhegeyso, yacni waxayna noo akrin male sidii waxay iyagu leeyihiin. Ma waxaad yeelan kartaa maaragtay wax dad leeyihiin oo maaragtay ka soo baxa waddan dad madow, Afrikaan madow ay leeyihiin, ma yeelan kartaa? Waa maya. Waxaad dhegeyso, kolkaa Masar in la tuso itaalkeedu inta uu la egyahay, aad iyo aad iyaan maaragtay aan ugu soo dhaweynaya, si fiican iyaan usoo dhaweynaya.
هتعمل ايه لو قلت لحضرتك دلوقتي انه مفيش قوات
Hold on, hold on, hold on.
Waa yar degayaa, soo qabo markaa, soo qabo.
Hay hay, anaa kusoo qabanaya.
مصرية في الصومال؟
Dhegeysta ta Soomaaliya ka socotay.
أهلا بيكم، معاكم شريف الصرافي. شايف الصورة اللي قدامك دي؟ دي صورة العقيد علي أبشير، وهو أحد عناصر الجيش الصومالي الانفصالي في منطقة غدو.
Cali Abshir bay ka cabanayaan hadda.
طلع في خطاب إعلامي وقال لك أنا مدعوم من الجيش الإثيوبي، وإذا تواجد أي ضابط مصري على أرض الصومال أنا هقتله. يعني الراجل ده طلع في خطاب إعلامي وقال لك سنقاتل الجيش المصري لو دخل منطقة غدو في الصومال، وهناك خطة لتدمير واستهداف الطائرات المصرية اللي هتكون موجودة في الصومال بدعم إثيوبيا.
أنا هقتله يا بولي. جيس ويان. جيس صومالي.
وهذا الجنرال الصومالي أعلن الانقلاب على رئيس الصومال.
اللي اتصور مع الرئيس المصري وعمل معاه اتفاقية عسكرية مشتركة. يبقى إذن تواجد الجيش المصري في الصومال مش لعبة، مش هزار. خد بالك، العقيد أبشير قال لك سنقاتل أي شخص أو أي جندي مصري على أرض الصومال بنفس الطريقة اللي حاربنا بيها جماعة اسمها جماعة الشباب الإرهابية.
Waa geesi weeyaan ninkani Cali Maaragtay Jenaraal Cali Maxamed ayuu leeyahay, waa nin geesiya oo Soomaaliya.
خطاب إعلامي.
Xabad askari oo Masaari haddii uu yimaado Gedo, anaa laynaya buuri, anaa la dagaalamaya oo maaragtay iska celinaya, mana ogoli ciidan Masar inay yimaadiin waddanka Soomaaliya. Cali Abshir Barad waa geesi Soomaaliya.
وقال لك أنا مدعوم من الجيش الإثيوبي، وإذا تواجد أي ضابط مصري على أرض الصومال أنا هقتله. يعني الراجل ده طلع في خطاب إعلامي وقال لك سنقاتل الجيش المصري لو دخل منطقة غدو في الصومال، وهناك خطة لتدمير واستهداف الطائرات المصرية اللي هتكون موجودة في الصومال بدعم إثيوبيا. وهذا الجنرال الصومالي أعلن الانقلاب على رئيس الصومال اللي اتصور مع الرئيس المصري وعمل معاه اتفاقية عسكرية مشتركة. يبقى إذن
Bal aad dhegeyso, ninkan waa nin Soomaaliya oo maaragtay garanaya inaynan Masar marnaba ayna wanaag u wadin ummadda Soomaaliyeed. Wanaag ayna u wadin marnaba ummadda Soomaaliyeed. Masar maxay ka soo doonaysaa? Ciidanka Masar muxuu ka soo doonayaa Soomaaliya? Ma webiga Abaay baa mara? Hadday soo gurmanayaan ee maaragtay Soomaaliya 30 sano iyay ahayd baaba gargaar u baahnayd, maxaa loo arki waayey Masar?
الجيش المصري.
Maxaa Masar loo arki waayey? Maantase ma lugooyay la soo doonanaysaa Masar? Bal hadda waa lugooyo, waa lugooyo waxay la soo doonanayso Masartu. Wanaag ay ummadda Soomaaliyeed u sida maaha. Wanaag hadday sido, Falastiin baa agteeda, may gargaarto Falastiin? Sababta agteeda maxay u gargaari weyde?
Waar waan ku salaamay, gudoomiye.
Waan kaa qaaday.
Basiirow.
Waan kaa qaaday.
Nin baa masaaro wiye, masaaradu ma lahayn kuwii godadkii Xamaas biyo ku furay.
Ma godadkii Xamaas biyo ku furan iyagu?
Wallaahi biyo ku fureen. Anaa kuu soo diraya, ma garatay, magaca Ilaahay.
Dee may u gargaaraan kuwa? Maxaa mas halka Soomaaliya imiga ma wanaag ba
Maxay u gargaaraan? Xeerkii ay waagii wada saxeexdeen nimankan Yuhuudda, wallaahi way jebiyeen. Ka waran, anaga dhulkaa xukumayna, war fakiyu baa lagu irniyo.
Aad iyo aad.
Marka in adeer wargees ka soo baxa Talaabiib, dee Somaliland aad bay indhaha ugu hayaan, ma garat?
War Somaliland dee cid maaragtay xitaa jinku waa Somaliland hadda iska dhaafad.
War waa la soo dhaweynaya.
Bani aadan dhaaf oo jinkiiba adeer Somaliland wax kalaad sheegi adigu.
Waka.
Wax naga soo horjeedaa haba yaraatee ma jirto. Ha annaga adduunka.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dadka Ilaahay cadowga Somaliland waa badan yahay. 900 ee qof ee jaarkayna wax naga qaadi maayaan, ma garatay?
Maxay keeni karayaan? Maxay keeni karayaan? Wax alla waxay qaban karaan.
Waxba keeni kari maayaan, waxba keeni kari maayaan. Dee nimankan Canfarta ee Hargeysa joogana hala ilaaliyo, ma garatay?
Maya, Canfari dee hadda waxay la wareegi Jabuuti way la wareegi doontaa insha Allah iyaguna.
Heeso kuwa Hargeysa jooga macaaridkooga, markaa nimankaana la soo dhaweeyo. Dee insha Allah
الصومال مش لعبة.
Ya.
Ku soco.
أهلا بيكم معاكم
Okay, warkan aan si ku soconna bal masaaridan aan ku soconna.
شريف الصرافي. شايف الصورة اللي قدامك دي؟ دي صورة العقيد علي أبشير، وهو أحد عناصر الجيش الصومالي الانفصالي في منطقة غدو. طلع في خطاب إعلامي وقال لك أنا مدعوم من الجيش الإثيوبي، وإذا تواجد أي ضابط مصري على أرض الصومال أنا هقتله. يعني الراجل ده طلع في خطاب إعلامي وقال لك سنقاتل الجيش المصري لو دخل منطقة غدو في الصومال، وهناك خطة لتدمير واستهداف الطائرات المصرية اللي هتكون موجودة في الصومال بدعم إثيوبيا. وهذا الجنرال الصومالي أعلن الانقلاب على رئيس الصومال اللي اتصور مع الرئيس المصري وعمل معاه اتفاقية عسكرية مشتركة.
سلام سلام.
يبقى إذن تواجد الجيش المصري في الصومال مش لعبة، مش هزار. خد بالك، العقيد أبشير قال لك سنقاتل أي شخص أو أي جندي مصري على أرض الصومال بنفس الطريقة اللي حاربنا بيها جماعة اسمها جماعة الشباب الإرهابية. الراجل ده بالمناسبة يريد إقامة دولة مستقلة عن الحكومة المركزية في الصومال، وقال لك على فكرة بقى المصريين دول ما بيحبوناش، مصر ما اهتمتش بالصومال إلا بعد أزمة سد النهضة. خد بال حضرتك، ستصل القوات المصرية إلى الصومال في يناير 2025.
سد النهضة Way kaaga dhamaatay سد النهضة.
10,000 جندي مصري هينتشروا في الصومال. السؤال، إيه خطة تأمينهم؟ ولو حصل عليهم هجوم عسكري هتدعمهم إزاي؟ خد بالك، هذا أمر خطير. لو تفتكر ميليشيات الدعم السريع في السودان ضربت مطار مروي، وقيل إن تم تدمير مقاتلة مصرية ميك 29.
Dhagayso, Suudaan waxa u geeyey.
الآن بشكل واضح إثيوبيا بتنسق مع
Suudaan baa noo gashay dacmu sariic kuwan la leeyahay. Ciidankii Suudaan xabadi kama aynan, ciidankii Masar xabadi kama aynan noqono, Masar ma tegin inta yaraadoo Abiy Axmed uga sii daayay mooyaane. Xitaa MiG 13 ay leeyihiin miigagoodii xitaa ay wateen way gubeen dacmu sariica kuwa la leeyahay Suudaaniyiinta. Gaadigiisu maxaabiistoodii inta la qabtay, milatarigoodii intii maxaabiis laga wada dhigtay iyo sida riyaa inta laysku daba xidhxidhay la qaawiyey, xitaa dhar xitaa mayna xidhnayn, la qaawiyey. Kolkaa wuxuu leeyahay Soomaaliyana haddana ma sidaasaa naloo gali doonaa ciidanka Masar markay Soomaaliya tagaan? Ilaa ninka jaranaalku waa ka sidan lehe, ma ciidankayaga haddana ma sidii Suudaan loo naloogu galay ma naloogu gali doonaa? Maaragtay erboorradii Etoobiya wada qabsatay, erboorro ma haysato Soomaaliya.
عناصر انفصالية في الصومال لضرب الطائرات المصرية والقوات المصرية. وفي حلقة النهاردة هقول لك تفاصيل احتلال اثيوبيا لثلاث مطارات في الصومال.
Dhegayso.
وتقريبا اثيوبيا مسيطرة بشكل أو بآخر أو متعاونة مع تقريبا 30% من مساحة الصومال، ولسه الصومالي لاند. فإجابات حلقة النهاردة: من هو الجنرال العقيد علي أبشير؟ وليه الراجل ده فجأة كده؟
Masar annagu waxaan leenahay welcome, qabrigaaga u kaale baan leenahay. Tacaaluu min qabrikum yaa ahlulmasr, yaa ahlulmisr, tacaaluu min qabrikum. Ardu Soomaal qabru Soomaal, qabru ardu Soomaal qabru lmasr, wallahi baa yakunu qabru Masr. Tacaaluu, tacaaluu min Soomaal, tacaaluu min Soomaal, tacaaluu min qabrikum. Hada qabru مصر، تعالوا. Annagu halkaasay taagan yihiin, iyagii cabsi bay ku jiraan. Ma sidii dacmu sariicana loo galayaa? Maaragtay, see baan samaynaynaa? Ciidankayga waa la marin doonaa, already waa la kontaroolay diyaaradu meelihii ay fadhiisanayeen, maaragtay, waa la kontaroolay oo Etoobiya gacanta ku qabsatay eraboradii, maaragtay, 35% Etoobiya gacanta ku haysa. Haddii lagu daro Puntland iyo maaragtay Somaliland iyo dhulkana waxay taageeraan Etoobiya taageeraan. Bal aad dhegeyso, cabsidii waxaa soo food saartay inaba caadi maa. Nimanka Masaareed ma dagaalami karayaan, nafta ma bixin karayaan nimanka Soomaalidu. Nimanka Masaaridu waa niman fulayaala. Hadda imika cabsi baa sii haysa, mogtahay, waa nalalayn bay taagan yihiin. Si dacmu sariic noo galeen iyo nalalayn bay leeyihiin. Maa dhegeyso oo maaragtay dacmu sariic, dacmu sariic way ceebaysay. Dacmu sariicu intay qaqabatay qaaqaawisay oo laga gubay diyaaradihii miigaga ay wadeenna laga gubay, iyaa markii dambe Abiy Axmed baa kasoo sii daayay intii hadhayna. Abiy Axmed baa tagay meesha oo dacmu sariica ka sii daayay oo yidhi war sii daaya dadka nimayo. Baa dhegeyso, والله تكتر أخس من دعم سريع داخل الصومال يا أخي، والله والله أخس الدعم السريع داخل الصومال يا مصر. تعالوا يا أخي، تعالوا. جرى.
Yo yo.
Ku soco.
War cusubaan nin hayadii haddaad maqashay, haddii kale ma aqaaneen.
Ku soco, ay war cusub sida.
South Sudan iyo Uganda heshiis waxay la galeen Shiinaha, sida Abay kadib oo kale.
Waa ka hadda sheegaynay.
Inay soo dhisaan.
Haddaan warkan sii daynay. Ku soco ay.
Marka Masar baa waa la leeyahay maanta.
Masar bilaa biyaan ka dhigaynaaye. Masar biyo dambe Lacag waa inay bixisaa, biyo dambe u tagaya ma jirto.
Wallaahi billahi xaraam ku diray.
Waa ina lacag laga qaadaa by barmiil, by foosto inay lacag bixiso weeyaan. Foostadii kasta ay cabayso inay lacag bixiso Masar. Aad iyo aad baa umahadsan.
Xasan Xasan Sheekhna wuxuu lahaa Ethiopia daad bay nagu soo deysay iyo ooyintiisa maxay ahayd niyo?
Hay, ku soco. Daad bay nagu sii daysaa. Daadka Ilaah baa keenay, daadka ma Ethiopia u keentay? Waa aqli xumadiisa weyn.
Biyaha haddii laga qabtana biyaha haddii laga qabto way ooyayaan, haddii loo soo daayana way ooyayaan. Niyo makacna kuwana makacna niyo.
Kuwan waa loo soo socdaa iyaga inkaas. Horta ummadda Soomaaliya waa walaalaheen. Xasiiq uma ka saaraynaa meesha, Xasiiq uma meesha ka saaraynaa. Soomaalidu waa walaalaheen, moogtahay. Soomaali ma haraadayso, waa walaalaheen. Xasiiq uma meesha ka saaraynaa. Dee jarnaalku waa kii sheegay Xasiiq inuu meesha ka saarayo. Xasiiq meesha waa laga saaray dhowaan.
Whataburger's new.
Burhaanu Jula waa kii sheegay shalay tole. Xasiiq sida ugu dhaqsaha badan baa laga saarayaa meesha, sida ugu dhaqsaha badan, waa siduu yidhi jarnaalku weyn. Ha, he gotta go to his home. Yeah, Xasiiq, if you got home, you have to go his home. Sida ugu dhaqsaha badan baa laga saaray. Axmed Nuurow, waad soo gashay, Axmed Nuur.
War waan ku soconayaa. War ninka Xasan Sheekh waxaan leenahay waxba adar doorasho waxaana iclaaminin, waa lagu soo socdaa. Xabaalihi aad qodanaysay dhufa iska qodaan leenahay. Meesha waa u dhamaatay kolley. Odaygii Axmed Madoobana dee waa iska diidoo Kenyuu la shaqaystaa. Ninkii oo timihii wada caddaadeen oo geediisa soo mariyey oo aan garanba weynay oo ninkan ma aabihii baabaan isla anigii oo waaban yaabanaa odaygii Jubbaland haystay.
Hay.
Bismil, ninkii caadigaa ku ogaayoo timihii wada caddaadeen oo meesha maraya unbaa arkoole, ma garanaysaana meesha Daarood haqiisii baa la dhameeyey.
War haay, Hawiyii ma loo malaya? Hawiyiina dhexda la gashaday, Hawiyii dhexda la gashaday. Wallaahi baan ku leeyahay, nimankii dhexda gashaday. Hay.
Ciidankii ugu badnaa wadanku ay joogaa meesha. Horta de kolley waa sida taliyuhu sheegay, Soomaaliya wax la dhahaa ma jirto halka.
Hawa kama Burtukuto.
السلام عليكم محمد بشير.
Calaykum asalaam.
Akkam naguma?
Naga qabnaa kam.